Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku hanjabtay inay sameysan doonto hubka nucleerka haddii ay joojin weyso dowladda Iiraan sameysashada hubka nucleerka. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaarisay wariyahayaga Deeqa Sandhuub.
Maxamed Ibnu Salmaan oo ah dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa warbaahinta CBS News oo laga leeyahay dalka Mareykanka ka sheegay in dalkiisu uusan rabin inuu samaysto hubka nukliyeerka ah, balse uusan shaki ku jirin haddii Iiraan ay samaysato bamka nukliyeerka ah, balse uusan shaki ku jirin haddii Iiraan samaysato bamka nukliyeerka ah in dalkiisu samaysan doono sidaasi la mid ah. Iiraan ayaa xadiday sameynta hubka nukliyeerka ah sanadkii 2015-kii, kadib markii ay heshiis la gashay qaar ka mid ah dalalka ugu awooda badan caalamka. Waxaase ku goodiyey inuu heshiiska ka bixi doono madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa waqti dheer ku loolamayay Bariga Dhexe, iyagoo kala hogaaminayay Suufiyiinta iyo Shiicada. Waxaase sii xoogeysanaya xiisada u dhaxaysa Sacuudiga iyo Iiraan tan iyo wixii ka dambeeyay dagaaladii ka bilowday Suuriya iyo Yemen. Deeqa Sandhuubad waa Somali Cable TV, Nairobi.